Wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa maanta kormeeray goobaha waxbarashada ee ku yaala magaalada Muqdisho. Warkan waxaa eegaya waryahayga Cabdicasiis Riyeli.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa maanta kormeeray qaar ka mid ah xarumaha waxbarasho ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Ilaa iyo dhowr iskuul oo qaarkood ay ku yaalaan gudaha degmada Boondheere ayuuna wasiirku booqday. Booqashada wasiirka ayaa waxay imaanaysaa qaar ka mid a iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho qaarkood aysan shaqayn oo ay burbursan yihiin, halka kuwo kalena ay dad si gaara ugu shaqaystaan.
Waxaa kaloo aan tagnay, aan soo marnay iskuul isna isla Boondheere ku yaallo oo ah iskuul agoonta iyo danyarta ay dhigato. Waxaan sidoo kale booqasho kadis ah kusoo marnay iskuulka Yaasiin Cusmaan oo asna Boondheer inuu ku yaallaan filaya. Kadib waxaan tagnay iskuulka la yidhahdo Albasiir oo Waaberi ku yaallo oo asna ay dhigtaan ardayda indhahala. Marka waxay ahaaday guud ahaan bal horta inaan wadciga ardayda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa aadka u liita ama nugul ama danta yar, aan bal soo fiirin iyo iskuullada waxa ay ku haayaan. Marka saas darteed ayaan saddex iskuul oo kala duwan haddana isku category ku jiro aan usoo booqanay. Meel kastoo aan tago, labada iskuul oo aadka u darnaa waxayna weydiinayeen space ay wax ku bartaan, iskuul inay helaan. Waxaan ugu bishaaraynayaa iskuulka Albasiir in sanadkan qorshaha uu noogu jira annaga in iskuul aan dhisno 2018-ka ilaa 19-ka, iskuul aan dhisno loogu talagalay, iskuul weyn oo loogu talagalay in dadka naafada ah, khaasatan kuwa indhahala iyo kuwa kale oo ayagana kategoriyaasha kale ku jiro, ay wax ku baran doonaan haddii Ilaah. Kaas qorshaha noogu jira. Waxaa kaloo qorshaha noogu jirta sanadkan, haddii Ilaah yidhaahdo, in 500 oo macalin aan rabno inaan ku soo darno budgetka dowladda, oo macallimiintaas ay noqdaan kuwan gobolka Banaadir keliya maahane ee aadayaan, haddii Ilaah yidhahdo, gobollada dalka oo dhan aan u qaybi doono, oo sidii la arki jiray waagii hore macallinkii aan bedeli karno, meel gey karno, kasoo celin karno. Marka saasay booqashadan ahayd. Marka run marka la sheego, sina waan u faraxsannahay oo waan aragnay meesha nashaadaad badan oo ka jiro, sina waan u naxs waan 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 usoo naxnay ama ma arkaysaa waxaynu soo siisay inaan aad aan usii qaadano hadda dadaalka oo aan wax qabanno. Wadciga meesha yaalla waa liitay. Marka hadda taas ayay arrimaha ku saabsanaayeen.
Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.